الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan meesha aan ka salaamaa dhammaan Soomaaliya oo dhan, adduunyada dacaladeeda, daafaheeda, meel kastoo ay kala joogaan shanta qaaradood. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ahay oday Soomaaliyeed oona ka tirsan qoomiyadda Jareer Weyne, gaar ahaan beesha Biimaal. Qodobka ugu horreeya oon raba inaan ka hadlo waxa waaye qoladan macaaradka ah oo isku aruursaday Kismaayo. Waxaa la rabaa nin weyn markiis waramaayo, ar haddiid warantid amas wax hilaawaa, ar haddiid warantid wax maa suubsuma doono ina siraaha la rabaa. Sida hadda markiin soo qaado Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kheer Allah idin siiyo, hoolaad qabateen, walaxaa suubiseen waddanka meehii shalay asjoog waa kasoo dheerayseen, waa kasoo dhaqaajiseen. Waxaa yimid nin kaloo niga firfircoon oo Soomaalida dhan ay leeyihiin kuwan waa fiican yihiin. Idinka wax maa leehaysiin ma fiicno, idinka wax maa leehaysiin ma fiicno. Hadda ani lamadiin lanii soo qaadi, laakiin meesha madaxweyne Puntlandaa joogo, madaxweyne waxaa joogo, madaxweyneyaalkii horyaa joogaan, adduun waxba waa wax meesha oo berega aan joogin ma jirto. Lamadiin waxaa nii soo qaada dadkii xukunka soo mariyo oo berega macnaha Soomaali ha yaraada ha badnaad wax usoo qabtiyaa tihiin. Qof nii fircoon oo nii maasha Allah ummaddii Soomaali ay jeclaatay oo howsha idinka aad qabateen meeyii aad idinka ku reebteen meel ka fiican gaarsii oo dadkii oo la riyaaqeen aa yimideen. Wax maa leedihin? Maya, unug ma naga fiicnaa karti. Yaakhe, saas ma aha. Waxaa la rabaa ummadda in loo maciino. Soomaalida shanta qaaradood ayay ku babaacsantaa, ay ku rafaadsan yihiin. Marka idinka maslaxadiin lama ka fikiraysiin, idinka bis maslaxadiin lama ka fikiraysiin. Saas ma aha. Dad waaweynaad tihiin, in la shiixaa la rabaa adduunyada. Taas markiin ka baxo, waxaan rabaa qodob kale, qodobka lamaad. Walaalahayga Jareer Weyne, gaar ahaan reer Golaad, ma intay ka baxdeen? Reer Golaad intay ka baxdeen? Meesha lagu hardimooyo dhulkiina waay, dhul Jareer waay, ilakan idinkaa soo dhowdiin. Ani berega oday Biimaalaan ahaa, Shabeelaha Hoose iyo dhinacyadaas dhan waa imaan karaa, laakiin maxaa la rabaahe? Yacni si mugoo loo kala horeeyo. Waan dhulkaas dhan isku hal waay. Soomaali Soomaaliya iska leh aan ku iri, waxaanba ku irib Soomaali Soomaaliya leh. Haddin hilmaami Soomaali Soomaaliya iska leh, macnaha ogaada Soomaali Soomaaliya iska leh. Marka waxaa la rabaa laakiin si lu kala leeho in macnaha loogu dadaalaa la rabaa. Waxa waaye, alxamdulilah, reer Golaad berega Americo waa buuxaan, beesana waa haystaan. Americo nawarkiinii la qaadaaye, America waxay ka ahayd kuwan waa rafaadeene, waa dhibtoodeene, haddii xagga la geeyo ay soo noolaadaan, wax ay soo helaan, dhulkood ay soo tashtaan. America warkiis kaas ahay. Hee, berega seebaay meeshaan waa lagu hardamoohayaaye, wax soo warmoohaya male. Saaxiibkee Yaroo Shariif aa warma jiri, warkiis ma lahaayo ayaantan Yaroo warkiis ma lahaayo. Marka qodobkaas meeshaan aga baxaa.
Waxa waaye qodobka saddexaad aan galaayo, qodobka saddexaad waayaan ummadaa. Waxa waaye aniga waxaan ahay oday Biimaal. Wax oo hadda oo magaciisa dowladda Soomaaliyeed ay isiisa ma jirto, waa ku dulmanaa. Haddan mucaarad ma rabo inaan noqdo, haddana mucaarad inaan noqdo ma rabo. Maxaa yeele dhe Soomaalida inaan u maciin waa ani kursigee keelamaan ka fikira maya, ani keema ka fikirahay. Aniga waxaa inaan ka danqada waayo Soomaalida oo shanta qaaradood ku baaba'san, inaan ka danqada waayo Soomaalida shanta qaaradood ku baaba'san inaan ka fikiri waayo Soomaalida badda ku dhammaayo hays inaan ka fikiri waayo. Ani kee waa imaa doonaa, ani kursigee waa imaa doonaa. Waxa waaye kursigee waa ogahay in lagu fidhiyo dadaa Dir haddii la yidhaaho soo boodaan Biimaal waaya, Dir diraan ahaas le shaati direeda soo gashaa. Haye, Biimaal aawo markii la yidhaaho haddana shaati biimaaleeda soo gashaa. Marka taas waa la ogyahaa, taas horta meel anoo taalo too socoto waaye, Ilaahay naftaas isnoogu simo. Laakiin dowladda berega jirto, intii berega adduunyada ku xerxerneed oo xabsiyada adduunka ku xerxerneed oo lasoo bixiyey, Xasan Sheikh saas ma yeesha, adi Shariif adina saas ma yeeshi. Yakhay, dadka sharafta leh sida hadda Doctor Cabdiqaasim meelaas iska fadhiya, waa war moo haya, waxaas leeyahay dowladda ala taageero. Macnaha maxay ku tusaysaa? Muwaatan waay, muwaatan waaye. Marka waxa waaye warka waa ku dheeraadi, raalay ahaada. Mucaarad, warka ad warmaysin wixiis haleehaay fiiriya. Mucaarad, warka ad warmaysin wixiis suubihaay fiiriya. Aliska warmale ma aha seebaa yaakhay. Asalaamu calaykum.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.